26-kii Juun ayaan labtan ku qoray lamaaniyo Juun oo 27 ikula juuliyo lama mayse aroorta.
Dadka Soomaali nacay waxaan dhihi lahay inaan laga takhaluso waa kuwaas ay. Soomaali dhan ku jiraan kuwaas ay.
Cawaale xidig kamale anigaago anaa leh, anigaago anaa leh.
Habeenkii xitaa reer Kaaraan wallaahi sidii hore maahan xitaa ama waanoo kala kacsanta dad reer Kaaraan caaya arkay reer Kaaraan ma gaartiinaya meesha ka seex.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali wale saanu dugmaray calankay baluuga saanu gumeysiyo rag baa faafiye fankii.
Soomaaliya ha noolaato.
Iyadoo maalintii beri ay ku beegan tahay 26-ka Juun ayaa gudaha magaalada caasimadda Muqdisho laga dareemayaa diyaargarow ku aadan maalintani. Waddooyinka gudaha magaalada caasimadda Muqdisho markaad maraysid waxaad arkaysaa calanka buluugga oo goob walba ganacsi ka babanaya. Sidoo kale calanka buluugga iyo waxaa labis aan u soo qaatay dad badan Soomaaliyeed, kuwaasoo waddooyinka magaalada caasimadda Muqdisho iyo weliba goobaha dalxiiska ay sawirro ay ku galayaan. Waxaan ku suganahay gudaha beerta nabadda ayaa xilligaani waxaa martigelisay dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo u dabaaldegaya maalinta 26-ka Juun. Gudaha beerta markaad soo geshid durba waxay indhaha qabanayaan caruur dad yar ah iyo weliba dhalinyaro dadda ah, kuwaasoo qudhooda ay calanka buluugga ay sawirro ay ku galayaan. Qaar ka mid ah dadka u diyaar garoobaya munaasabadda 26-ka Juun oo aan kula kulannay gudaha beerta nabadda ayaa waxa wax ka weydiinay maalinta 26-ka Juun iyo weliba qiimaha ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka aan la kulmay oo RNN Somali TV la hadlay.
Waa dabaaldegay calanka Soomaaliga birada 26 Juun. Waa aqaanaa, waa aqaanaani TikTok ka fahmi. TikTok belo. Haa, waa fiican tahay calanka Soomaaliga. Soomaali baanahay, asalkii baanahay, taariikhdana udaalkii lixdankii baanahay.
Waxaa u imaaday 26 Juun. Hooyadeyda ii sheegtay. Waa maalintii xorriyadda Soomaaliya. Waa farxadey. Waa soo dhaweynaya 26 Juun, soo dhawow. Laakiin hooyadeyda ii sheegtay in 26 Soomaaliya dhib badan soo martay. Soo dhawow 26 Juun. Hamigeyga inaan noqdo titoreso oo dalka wax u qabto rajeynaya. Cadowga Allah ka qabto Soomaaliya.
Waa dhawey, aad ugu faraxsanay maalinta xorriyadda qaadan Soomaaliya. Aad ugu hambalyeynaa, hambalyo maalinteena quruxda badan. Markii ugu horeyso Muqdisho ku dabaaldego. Ani asalkii waxaa ka yimaada Hiiraan. Soomaalinima dareemaa. Dalkiina aamin wax u qabsado, dalkiina wax nii dhaam maarkeysiin.
Muhiimadu waa maalinta xorriyadda Soomaaliyeed. Ilaah baa u mahadnaqaynaa maalintan haddii aan soo gaarnay. Soomaalida cadowgeeda iska badan. Waxaa leenahay Soomaaliya cadowgeeda ha jabo. Waxaa dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa Ilaah cadowgiina ha qabto, cadowgiina wuu badan yahay. Wixii cadowgiina inay dhulka Ilaah la jaro. Ilaahay ayaa tala saaranaynaa. Soomaalida dhan ee calankan isla wada xiran. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay cadowgiina ha qabto. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali wale saanu dugmaray calankay baluuga saanu gumeysiyo rag baa faafiye fankii.
Teeda kalena maanta dadkan meesha waxaa ugu hambaliyeynayaa maanta ay tahay 26-ka Juun kamisoona 1-dii Luuliyo. Maanta waa la dabaaldegay, laakiin maanta dabaaldeg maanay beriyi iyo cawadii 6 saac ay dabaaldeg tahay. Dadka dhan waxaa leeyahay hambalyo. Soomaali waa jeclahay inay horumar gaarto, haddana horumar way horumareysantahay, laakiin inay horumar gaarto waa jeclay. Horumar ha gaarto Soomaali, ha noolaataa leeyahay. Soomaali guul, Soomaali guul mar walba u rajeynayaa. Maya, 3 mar u dabaaldegay, 21, 22, 23, 24, afar mar waa xitaa sanadkan 25 aa taagan, shanta mar waa dabaaldegooy waaye. Reer Kaaraan, reer Kaaraan, reer Kaaraan oo kale ma jirto. Wanaagsana si wanaagsan habeenkii xitaa reer Kaaraan wallaahi sidii hore maahan xitaa ama waanoo kala kacsanta dad reer Kaaraan caaya arkay reer Kaaraan ma gaartiinaya meesha ka seex. Dadka calan wataan marka arag Soomaali inay qurux badan tahay markaas leeba ogaadaabo Soomaali qurux waaye. Soomaali mar walba see u dhisan tahayna mar walba ha u dhisnaato. Dadka qaar iyaga aaminsan Somaliland oo gobol ay nagu soo dhisayaan. Somaliland gobol waaye, naga jooga meeshiina marka.
Xuska 26-ka Juun oo maalinta beri ay ku beegan tahay Muqdisho iyo weliba gobollada dalka ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu dareemayo diyaargarow ku aadan maalintani. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, RNN Somali TV, gudaha magaalada caasimadda Muqdisho.